Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima. Maalinimo cusub, muuqaal cusub, maasha Allah. Muuqaalkan wuxuu ka duwan yahay muuqaaladii hore ee aan maalmahan soo gudbinayay. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah muuqaal aada u xiiso badan, qofkana uu isku balan doono isbarasho, macnaha aad naftaada dib ugu noqonaysid ood iska baaraysid calaamadahan aan soo gudbinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo fara badana ii yimid oo channelka subscribe aada idiin soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada channelkan. Waxaa ugu imaanaysaa waddo sax ah insha Allah, ku dhaqaajinayso adduunya aakhiro, kuna badbaadinayso. Macnaha soo dhawaada, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina insha Allah. Waqti dhumis nooguma imaanaysid, adduunya aakhirana kuma beelaysid, oo macnaha wax adduunyadana kaa mashquulinayo aakhiradaadana ku dheelaayo marna lagama yaabo inaa ugu yimaadid halkan insha Allah. Liked waa xaggiini, commentiyadana noo soo qora kii macquul oo aqligal ahoo yani garaad badan aada noo anfaca oo waan soo dhaweynaa, oo fikradaha iyo muxuu ahaaye aqliga saliimka ee shaqeynayo oo laisku aruuriyo, kaasaa insha Allah wax lagu noqdaa. Maxaa wadaa maanta marka? Introvert waa shaksiyadda gudaha, shaksiyadda gudaha. Shaksiyadda banaankana way jirtaa. Macnaha personalitygaada noocii aad tahay yaad ka ogaanaysaa halkaan markii calaamadahan aan soo gudbiyo. Hadhow dambiilo kuma noqonaysid oo ma dhehaysid nuucaana aniga ahay, muxuu ahay, armay dadka wax kale iga aaminsan yihiin. Waxaa ku qancaysaa noocaas adiga aad tahay midkii ku kaxeyn lahaa oo ku dhaqaajin lahaa. Hadhow giltinimo kuma dareemaysid markaad isbaratid qofkii aad tahay. Laga yaabe inaad qofka gudaha tahay ood raadinaysid, si xoog aad ku raadinaysid inaad qofkii banaanka ahay aad noqotid. Laga yaaba inaad qofkii banaanka tahay ood si xoog ku raadinaysid qofkii gudaha ah inaad noqotid. Macnaha muuqaalkan hadda qofkii gudeed, shaksiyadii gudaha leh aan kusoo gudbin doonaa oo introvert la yiraaho. Midda banaankan insha Allah kasoo hadli doonaa. Calaamadahaas markaas hadda aan ka hadlaayay, calaamadaha aan kasoo hadli doono, mala haddii aysan tusaale ahaan kulligood ay ku dhamaystirnaan, ma ihi ma noqon kartid. Qeybaa ka lahaan kartaa. Qeybtaas maxaa laga rabaa marka haddii aad leedahay inay kuga ahayn vika, yacni wax oo adiga kaa dhiman inay ahayn, ee aad ogaanaysid shaksiyad noocaas inaad tahay, haddana adoo noocaas ah aad ku faa'idi kartid. Ama shaksiyadaana noqonaysaa, ama shaksiyadaas kalaa noqon kartaa, ama qeyb qeybaa ka kala heli kartaa, ama labadooda ma helaysid, dhexdhexaadaa noqon kartaa, oo hadhowna aan calaamadihii dambe insha Allah aan ila wadaagi doono. Kan keliya waxaan insha Allah aan xooga saari doono haddii ilaa yiraaho dhowr calaamadood ayay noqon doonaan, ugu yaraan 20 calaamadood. Macnaha markii hadda aad 10 heshid, haddaa shan iska heshid, laakiin inaa ogaatid ay muhiimadda tahay inay calaamadahan jiraan. Haddii hore aa u ogeed fadaaka fal amru sida loo baahnaawa, laakiin haddii aadan hore u ogeen, wixii maanta ka dambe waxaan rabaa ood muuqaalkaa markaa daawatid inaad dib isugu laabatid oo isbaartid oo tiraahid: "Talow aniga calaamadahan waan lahaan jirin ee hore maxaan saan yani ugu kuurgeli waayo?" Uma kuurgeli kartid sababtoo ah ma ogeen. Hadda markaa ogaatid, ilaalo gooni ay controlad sameynaysaa oo dib inaa isu ilaalisidood la socotidood ogaatid yaad yeeli doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu hal muuqaal noo noqdo, maxaa yeelay waa ka hadla ama waa sharxa markaa iraaho wuu dheeraana. Markuu dheeraadane labaan ka dhigi doonaa. Haddii laakiin hal uu nagu filnaadane waa okay. Adi marka haddii muuqaalada dheerdheer ay ku dhibaayihiin, 3 beri kala fiirsiiyo, 4 beri. Haddii aad tahay dadka ku raaxaysta oo aad u jecel markii aan hadlaayana motivationka iyo dhiirigelinta ka helana, dadka aan usoo wado aab adiga iyo walaalaha kula daawanayo noocaadoo kaleento ah yay yihiin insha Allah. Aan gudagalno midda ugu horeyso, shaksiyadda muxuu ahaay introverted. Marka shaksiyadan gudaha 30% dadka aadanaha markii yani la qiimeeyo oo qiyaas lagu sameeyey, 30% dadkan waaye. Dadka banaankane 70% ay qaadanayeen. Laga yaaba marka inaad qayb xag ka heshid, qayb inta ka heshid, laakiin dad waxaa jira calaamadahan inta aan hadda kusoo gudbin doono kulligood ku sifoobi karo. 20an aniga hadda noo hayaa, marmar waa laga sii badiyaa, marmar waa laga soo yareeyaa. Macnaha haddii hadda aan hal muuqaal 10 ka dhigo ee aad 10kan le aragtid, waxaa laga yaabaa in muuqaalka kalena 10ka kale aan kusoo gudbinayo insha Allah. Waan sharxi doonaa, example aan ka bixin doonaa. Marka shaksiyadeyda noocaas waxaan jeclahay wax walba inaan example ka bixiyo, meeshii rasmiga eed ee ku habbooneedna aan duldhigo. Laga yaaba inaa xoogaa ku jahwareeraysid ama ay ku dhibaysid ama ay Maxay ugu soo celinaysaa hadalkan aa isdhehaysid, laakiin dad badanaa jecel. Okay, midda koowaad, qofkan shakhsiyaddan nuucan ah introvert la yiraaho waxaa waaye waa qof rabo deganaanshaha iyo xilli walba inuu helo relax, waqti gaar ahaaneed oo u gaar ah inuu helo. Waa shakhsiyad jecel. Adi iska baar marka, qalin soo qaado, buug soo qaado, 20kaas aan ani soo gudbinayo haddii si toos aa u daawatid ee aad sida ani usoo sheegayo kale adigana qalin iyo intaa u qaadatid buug aa qortid, ila soo wadaag oo hoos iigu reeb commentiga, yani meeqaa iska heshay adiga. Qof walbaba intii percentage oo markaas uu helo, ma 10aa noocaas ka tahay, ma lixaa ka tahay, 15 maa ka tahay, 20 maa ka tahay? Insha Allah waxaan rajeynaa haddii 10 ama hal muuqaal ku duubo, 10ka kale inaan muuqaalka kale kasoo dhigi doono oo hadhow si aad 10kaas aad u qiimaysid lix maata mise afar, 10ka kalena aad u qiimaysid intii aad tahay. Maxaan dhahnay? Midda koowaad waa qof rabo yacni deganaanshaha, nabadgelyada iyo in uu relax ahaado, waqti u gaar ahaaneed isaga uu leeyahay uu ku raaxaysto qof rabo. Waa koomo calaamadaas misla ogaani haa. Midda labaad oo shakhsiyadan ay si gaar ahaaneed u leedahay waxaa waaye waqti badan ayuu qofkan keli ahaan karaa. Hadhow ma ahan yani dhaawacyo kusoo gaaray ama aad leedahay ama shakhsiyadaada ka dhiman. Haddii aad isku aragtid inaad xilli walba aad kaligaa rabtid inaad joogtid oo keli ahaanshaha aad ku raaxaysanaysid oo keli ahaanshaha aad ku qanacsan tahay oo keli ahaanshaha yacni wax adiga hore kuu wadaayo haddaa isku aragtid, ha isku qasbin oo ha dhihin maxaan keli u ahay aniga, bilaa shakhsiyadeyda ay wax ka dhiman tahay. Waxba kaama dhinno, qof Ilaahay abuuro dhammaystiranaa tahay ee waxaa tahay qof noocaas ah, hab ahaantaas uu u yahayna qof ku dhaqaaqi karo si uu dhexlo wixii uu ku dhaqaaqi lahay. Waxay ugu daran tahay marka oy halis kugu noqonaysaa xilligii aad doontid shakhsiyadaada wax ka bedelan inaad noqotid oo aad raadisid inaad noqotid qof bulshaawi ah oo muxuu ahaay maanta dhan rabo inuu bulshada ku dhex jiro. Hadhow waad ku jahwareereysaa oo jihada kaa dhumayso oo waxaad noqonaysaa laa walaa ilaa haaulaa, yacni intana ma jirtid, intana ma jirtid. Shakhsiyadaadii wixii ay rabtaad rabtaa inaad ka guurisid oo si qasab ah ku guurisid, mana bedeli kartid oo shakhsiyadda xoog kuma bedeli kartid. Qofkan ma aha qof bulshada neceb, qofkan ma aha qof muxuu ahaay dadka neceb oo inuu waqti la qaato ama uu la shaqeeyo ama uu wax la barto, laakiin xilliga uu aad yani ugu raaxaysanayo ama uu waxtarka afkaartiisa iyo aragtiyadiisa iyo wixii uu ku fikiro siduu ficil ugu bedeli lahaa xilliyada uu helayo ayaa ah xilliga uu keligiis yahay, xilliga waxqabadkiisa uu wax qabanayo iyo keligiis uu yahay. Saas ahaan uu jecel yahay keli ahaanshaha. Haddana dhibaata kuma ahan iyo murug iyo welwel xilligaas uu keliga uu yahay in ay yacni shaqaduu qabanayo uu dhaho ani keligay maxaa u qabana ani maxaa. Waxaa jira marka qaarkeed caailada inay ilmo badan oo isla dhashay ay yihiin, hal qof oo ka mid ah yaa wuxuu maanta dhan diyaar u yahay hooshii gurigaasoo dhan taale inuu mas-uuliyaddeedii la wareego oo dusha iska saaro, uu maanta dhan mas-uuliyaddaas iyadoo cidna ay u hogaaminin oo cidna ay dhihin waxaan samee. Meesha qofka kale ay cariiri ku tahay oo maanta dhan rabo inuu banaanka u cararo, qofkaana uu jecel yahay inuu guriga joogo, wax badanna uu kasoo saaro gurigii, oo ah in afkaaro cusub guriga uu kasoo kordhiyo, in howlo fara badan guriga uu ka qabto, in yacni waalidkii xataa ama walaalihii la dhashay wax ay ku feejigneen oo gurigii keeno aragtidaas cusub, yidhaaho waxaan waan haddaan sameyno, waxaan haddii aan qabano, waxaan haddii aan yeelno. Shakhsiyadda noocaasi marka keli ahaanshaha ma murug geliso, ama inuu qolkaas xataa inuu galo ama uu meel fadhiisto waqti badan uu fadhiyo waxna kuma qaado. Howl badan inuu keligiis waqti qabto yani cariiri ma arko. Marka haddii noocaas shakhsiyadaas aad tahay oo qofka waqti badan keligiis noolaan karo, keligiis joogi karo, oo xataa haddii uu safro meel kale uu tago ay dhib ku noqonaynin in uu muxuu ahaay keligiis uu meel dego, bulsho cusub haddii uu u tago xataa aan dhehaynin oo culture kaleenta ka ah, xataa ciil iyo cariiru ma arkaayo oo ma dhahaayo meel dadkayga deganayna, meel oo lahjadeyda iyo luqadeyda looga hadlaynina ma dhahaayo. Ay meel uu dego oo sabawtumina yacni la qabsigaas meeshaas ciyoobuu la qabsanaa, maxaa yeele wuxuu yaqaanaa shakhsiyadda keli noolaanshaha. Waxaan dareema insha Allah in laga bogtay oo la fahmay. Haddii aad saas tahay marka Ha isku eedeyni adi kaligaa. Maxaad u aruursan tahay? Maxaad kaligaa guri ugu jirtaa? Maxaad yacni dadka bulshada aad wax ula wadaagi la'dahay? Micnaheedu ma ahan inaad dad neceb tahay, laakiin waxaa kugu baxdaa oo hooshaada iyo waxqabadkaada uu ku jiraa iyo wax soo saarkaada keli ahaanshaha. Waa shakhsiyadaada noocaas ah uu Ilaahay uu ku abuuray. Midda saddexaad, wixii uu arko ama wixii uu maqlo, yacni waa wax uu yacni jecel yahay inuu aad uga fiirsado. Yacni wuxuu ka fiirinayaa dhinac walbo. Tusaale ahaan, qalinkaas haddii uu yahay, wuxuu fiirinaa laatu. Laatu waxaa laga wadaa yani quality-ga uu leeyahay. Iskama dhahayo qalin waaye gado. Waa exampleka ugu fudud oo ugu yar. Wixii uu maqlo sidoo kaleento, yacni ma ahan seeflabood oo saas maa la yidhahaa anaa aqaan, iyadoo qofkii uu wixii uu soo ogaanin, uu kasoo baaraan degin oo natiijadii ka dhalan laheyd iyo wixii markuu qofkan yacni uu ka falceliy kadib ka imaan lahaa isagoon waxba kasoo fiirinin. Ma ahan qof yacni oo hore ka hadlo, seeflabood ma ahan, oo wax walba wixii uu maqlo iyo wixii uu arko aadu uga fiirsadaa. Quality ahaan haddii ay material yihiin wuu ka fiirsadaa, oo ma ahan wixii uu qabanayo qof yacni si degdeg ku galo. Wixii uu ka falcelinayo ama uu ka hadlaayo, waa la yiri aan dhaha anigana seeflabood waxaasaa dhacay aan ka daba dhaho, ma ahan. Waa qof qunyar socod ah, haddana wixii uu arko ama uu maqlo si yacni aad gun hoose ah, gunta hoose ka fiirinayo, dhinac walbane ka fiirinayo. Marka dhinac walba qofka wax uu ka fiiriyo, waxaa usoo baxaya xataa waxaan haddii tilaabadan aa qaadid maxaa ka dambeeya, haddii hadalkan aa ku hadashid maxaa ka dambeeya, natiijadii ka dambeysa sii qiimeyna. Taas hadhow waxay keenaysaa marka inuu tilaabada meesha uu dhigayaba si taxadir leh yani uu u dhigo, uu ula socdo hadalka uu ku hadlaayo, si taxadir leh uu ugu hadlo. Shakhsiyadda saddexaad noocaas ayay waxa waaye wixii uu arko ama uu maqlo qofkan wuxuu ka fiirinaa dhinac walbo, oo ma ahan qof jihada loo jihaysan yahay keliya oo loo dudaayo u dudo ma ahan. Waa qof istaago oo yidhaaho intan waa laga soo cararay, intan waa loo cararooyaa, waayo differenceiga u dhexeeya maxay tahay? Marka qofka uu dhexda joogsado ee wax uu fiiriyo, wax sax aha usoo baxayo oo ah haddii kulligeed 100% uu dul istaagin xataa yani qayb kamid ay u noqon karaan sidii uu moodayay ama uu danaynayo ama uu rabay. Ay wax markaas hadday ganacsi noqonayso, hadday muxuu ahay falcelin noqonayso, hadday iskuul barasho waxbarasho noqonayso. Marka waa qof wax walbo dhinac kasta ka fiiriya, hadday material noqoto iyo hadday wax walbo ay oo kale oo noqoto, wixii uu arko iyo wixii uu maqlo. Mid saddexaad eed. Midda afaraad, wuxuu rabaa yani qofkan shakhsiyadan wax walba inuu yani uu analysis ku sameeyo. Analysis waxaa laga wadaa falanqeyn. Wuxuu jecel yahay inuu wax walbo falanqeeyo iyo inuu yani u kuurgalo. U kuurgalidaas ayaa waxay u keenaysaa marka wax kasto in uu raaciyo muxuu ahaay why, waxaan iyo waxaan why, erey kasto ama wax walbo ama fal walbo. Analysoida waxaa laga wadaa yani wixii uu rabo qofkan inuu sameeyo dhan falanqeyn, wuu falanqeyna, uu kala dhigdhigaa. Waxaan rabaa inaan wax barto, why aan u rabaa? Waxaan rabaa inaan shaqadan ka shaqeeyo, why aan u rabaa inaan uga shaqeeyo? Waxaa tilaabadan inaan qaadaan rabaa, why aan u qaadaa? Qur-aanka inaan xifdiyaan rabaa, why aan u qaadaa? Macnaha tilaabada meesha uu dhigaayo iyo wixii uu qaban lahaa iyo waxaasoo dhan yaa ula muxuu ahay u kala ifaayo. Wadada uu qaadayo yaqaanaa inay u kala jeexanto iyo si sax ah uu horay iyadoo nidaamsan uu ku socdo. Kadib markaas kadib oo go-aamadaas markii why uu iswarsado kadib wixii kasoo baxo explainingkaas uu sharxay, taasuu go-aamada ku qaataa. Oo ma ahan qof yacni hebelaa xareysta iskuulkaas waa ka daba xareysana, hebelaa noocaas u hadlay waa uga daba hadlaa. Shaqsiyad dhunsan ma aha yacni oo qof kaleento wuxuu sameeyey le raaciyo ma ah. Wax kasta uu rabo inuu qofkan qabto ama uu sameeyo analysis ku sameynaa, kadib wuxuu sameynaa explaining u raadsanaa oo mid walbo question oo muxuu ahaay su-aal oo why ugu hordhigaa. Markuu sharxo kadib go-aankii kasoo baxo ayuu wax ku qaataa, oo ma ahan qof degdega oo maxsuulka go-aamadiisa dhan, maxsuulkii whyda kasoo baxay iyo go-aamadiisa dhan ku salaysan yihiin. Waa tilaabo aada muhiim u ah oo qof walba shaksiyadiisa inuu kabaaro loo baahan yahay. Mid shanaad muxuu ahaay waa qof dareenkiisa ka adag, yacni marxalad kastoo soo marto waa qof dareenkiisa ka adag oo controlka uu u taagan yahay oo og marxalad kasta haddii yacni xataa meel laga buuqaayo laga qaylinayo uu yimaado amaba asaga ay ku imaato xilligaas in waxaas ay kusoo wajahan yihiin ama ay kusoo socdaan, ma aha qof yacni xoogaa laablakac ahaan ama Control la-aan wax ku qabta ama uga jawaabo, oo waa qof la socdo dareenkiisa ka adag, haddana maamuli kara. Walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas xataa soo gala, oo wuxuu yaqaanaa habka meesha uu joogo falcelinteedii, yani xilligii ku habboonaa falkaas uu celin lahaa, waxaasoo dhan uu ka adag yahay. Qofka marba hadduu dareenkiisa xakameyn karo, subxaan Allah, aada u wanaagsan yahay. Marka adi ma tahay shaksiyadaas? Tirso 10-ka xabo u horeeyo midkii aad ka tahay. Lix maa tahay, shan maa tahay, afar maa tahay, aadaad tirsanaysid. Shanay ahayd taas. Midda lixaad, wuxuu qofkan haystaa shaksiyadan focus buuxo ayuu leeyahay. Focuskiisa, diirad saaridiisa aaday u dhamaystiran tahay, oo wixii uu jeesto si fiican uu yani focuska u saaraa. Waa shaksiyad yani awood u leh waqti dheer aan break lahayn in ay hal hool gudato. Shaksiyadan macnaha haddii ay 2 saacadood ugu talagashay inay wax akriso, shaksiyadan waa break la-aan qof wax akrin karo, sababto marka hore qunyar socod yahay, wax usan xiise, waxaan xiise gelinaynin iyo wax aan rabin kuma dhaqaaqo. Laakiin waxay u daran tahay markay kaa khaldanto, adoo qofkaan ah aad raadisid inaad qof kaleento noqotid, ama aad raadisid inaad ku qancisid group kaleento wixii ay yihiin, ina ayaga ku qancisid markaas, oo adiga aad in lagu accept gareeyo aad raadisid meel kale. Haddii in lagaa accept gareeyo aad raadisid, taadiyaa ka tagaysaa, taasna ma noqonaysid. Kadib waxaa noqonaysaa inaad dhexda ku dhuntid. Marka focus buu wuxuu leeyahay meesha adi inaad hool tusaale ahaan inaad bilaawdid, haddii aad qabyeynaysid focus ma haysatid. Laakiin qofkan wuxuu haystaa hadduu jikada hoolaan ka qabsana uu yiraa, ilaa hooshii uu yani waa qabana uu yiri uu ka dhameeyo. Ma ahan qof inta ka caajisa haddana ka dhex kacaayo ka yeelayo. Midda toddoba, midda lixaad taas ahayd. Midda toddobaad, howlaha uu qabanayo qofkan si kasta yacni ay ugu badan yihiin, wuxuu jecel yahay inuu cutub cutub u samaysto. Cutub waxa waaye jus jus uu qaybisana oo ququb, yani wax kasta inuu qubqubto oo kala hagaajisto, juskan juskan juskan. Ama hadday tahay hool, haddii ay tahay intaana qabana ilaahme hal armaajo kaliya uu hagaajiye ay tahay. Tusaalahaan baabuurka hadduu rabo inuu dhaqdoo kaleento, muxuu ahay, ama lugaha baabuurka gaariga uu ka bedesho kale, ilaamo hal lug le qofkan ka bedelo, wuu sii go'aansanaa. Shaqo kastoo rabo inuu qabto cutub cutub uu ka dhigana. Haddii uu iskuul dhiganayo, hadduu qur-aan baranayo, hadduu muxuu ahaa shaqo gurigiisa ka qabsanayo, hadduu wax akhrisanayo, ayi wax ay noqoto, waa qof yaqaana inuu shaqooyinkiisa cutub cutub ka dhigto. Haddaadan garanaynin inaad howlihii aad qaban lahayd cutub cutub inaad ka dhigatid, waxaad aadaysaa inaad wax badan isku furtid oo kan aad samaysidood inta ku boodidood, inta ku boodidood, tiraahid qur-aanaan xifdinaa, waan shaqeynaa, muxuu ahay, bugaagaan aqrinaa, waa soo cararaa, oodaa aada, kana aada, wixii oo dhanna kuuma kala time table kuuma kala laha. Marka qofkan wuxuu awood u leeyahay inuu shaqooyinkiisa iyo howlaha uu qabanayo oo dhan uu cutubaysto. Taasaa marka waxay u fududeynaysaa halkii hoolow hal mar u jeesto inuu dhammaystiro oo ilaa ay ka dhammaato uu qabsado. Shaksiyadaha adiska baar. Marka midda sideedaad, shaksiyadan waa shaksi hurdada haddii ay ku yaraato kale oo hurdo yar uu hurdo u adkaysan karo howlihii maalinta ku xigtay uu qabsan lahaa, uu samaysan lahaa, oo ma ahan qof u cargaago. Cargaag waxaa la yidhaha yani qofka hurdada ay ku yaraato maalinta kale sida uu noqonayo, buuq ama xanaaqa ama daalka ama focuska ka wareerayo ama stresska iyo isku buuqa uu sameynayo. Qofkan ma laha. Ha hurdo ha ku yaraato, muxuu ahaay, horuu isu sii bartay. Hadduu shaksiyad is yaqaana uu yahay, hadda ka horna waa kasoo hadlay channelka Nala Dabaalmo ahaa mise adigiis oo waa maqaan adiis oo inoo amaleyna. Dadaa 6 saac kaliya ay ku filan tahay, daday 5 saac ku filan tahay, daday 8 saac ku filan tahay, dadaa 10 saac hadday hurtaan hataa aan ku caajisaynin. Dadna 6 saac markay jifaan wixii ka dambeeyo way ku xanuunsanayeen. Adi marka shaksiyadan waa shaksiya muxuu ahaay, hurdada haddii ay ku yaraato maalinta ku xigto howlihii u qornaa toos u qaban karo ee aan u cargaagaynin. Hurdad yaraya i heshay, sidaas aawadeedaan maanta waxna ku qaban la-ah ma ahan, ama ay dadka kale ka dareemaynin oo maxaa kugu dhac maanta, hurdada maa kugu yaraatay, dadkii la shaqaynayay ama dadkii la noolaa aysan dhehaynin. Waa oo karo inay hore usoo kacaan haddana wax ay qabsadaan. Taas waxaan jeclaa insha Allah inaad si fiican qof walba uu uga feejignaado. Haddii aadan garanaynin hurdada hadhow kaa badanaysa, iyada ku keeni karta cargaag. Cargaagna waa af Soomaali, waxaa laga wadaa inuu qofka yacni uu care uu celin waayo ama maanta dhan intuu ku dheeka haddana xanaaqa, warkii xataa lala hadlayo xataa negative ahaan inuu u fikiro qofkaasoo kale. Marka haddii uu asagoo nuucaas dad kaleento uu la kulmo, hadhow iska hor imaad iyo hadallo xuna xataa ka fakan karo.
Bara marka shaksiyadaana nuucaas waa. Midda sagaalaad oo shaksiyadan ay tahay waa shaqsi subaxeed. Awoodda shaqadiisa iyo kartida iyo dadnimada waxay ugu jirtaa subaxii. Haddii marka adoo shaksiyadaas subaxii ah ee subaxii hurdo kugu dhaafto, maalintii madiida qof wax qabsanayo. Taasi hadhow waxay ku keenaysaa marka wax walba inaad kari weysid oo dib u dhacaada oo bato. Maxaa yeelay shaksiyadaadii xilligii awoodda ay lahayd, ay shaqaynaysay, ay xaadirka eeda soo jeeday, wax waad ka faa'iidaysan weyso, wax waa qabsan weysa. Galabtiina shaksiyadeedii ma tihid. Xilligaasoo kale marka awoodahaada ay joogaan ee qof subax aad tahay, howshaada inta kugu muhiimsan xilligaasaa lagu aadistaa oo la keenaa, si xilliga kaleenta ay kugu noqoto un xilligii aad relaxka iyo rauha aan rentota baa la yidhaha, yacni xilligii deganaanshaha iyo relaxka aad raadin lahayd ay kugu noqoto. Laakiin adoo shaqsi subaxeed ah haddii aa hurudid ama howlo kaloo adi munaasab kuu ahayn dad kale ay kaa boojeeyaan oo waqtiga meesha uu kaaga dhumo, tii galabtiina kama faaidaysanaysid. Saasaa marka waqtigaas markuu ku dhaafo, maalinta dhanaa ku dhaafaysa, maalinta ku xigtaa ku dhaafaysa, isbuucaa ku dhaafaa, bilaa ku dhaafaa, jaa already sanadkuu ku dhaafay. Dadkii dhan waa dhaqaaqooyin, waxay dhaqaaqeen dhexleen kutusaayin, adigana jugjug meeshaadi joog fadhiidaa la yidhaahaa, weeluma dhaqaaqaysid. Midda 10aad oo muuqaalkan aan kusoo gabagabayn doono wuxuu noqonaa shaksigan waa shaksi aad u sabar badan. Subxaan Allah, yacni sabarkiisa wuxuu gaarsiisan yahay wixii markaas oo rabo 3 sano, 2 sano kadib inuu ka gungaaro xataa aada ugu sabro ee ay ka muuqanin degdeg. Waxaa kaloo u sabri yaqaanaa wax kastoo caqabad ahoo ka hor yimaado howlahaas iyo danahaas uu leeyahay kasoo hor istaago, wuu u sabri yaqaanaa ilaa uu ka dabaalanayo, uu ku dhaqaaqayo si uu u dhexlo wixii uu u dhaqaaqay. Natiijada ilaa gacantiisa ay soo gasho. Maahan shaksi u degdego ee wuxuu og yahay xilligaas inay qaadanayso uuna ku tagi doono. Insha Allah muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xigo 10-ka kale aan iskugu imaaneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.